Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 20aad iyo duruusteennii bishii Muxaram biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Muxaasabada waxay u qeybsantaa laba nooc ama saddex baa la yidhahdaa. Muxaasaba qabla alcamal, in la xisaabtamo intaadanba hawsha gelin weli. Midda labaadna waa athnaa alcamal, intaad hawsha ku jirto. Midda saddexaadna waa bacda alcamal, markii aad hawsha ka baxdo. Marka intaba in laga fiirsado ayaa loo baahan yahay. Midda ugu horeysa oo qabla alcamal ah waa inuu qofku ka fiiriyo markuu hawl qabanayo, oo marka ugu horeysaba camalkani ma waafaqsan yahay kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam mise ma waafaqsana. Haddii uu muwaafiq yahay, uu waafaqsan yahay oo diintu waxay ogoshahay yahay, inuu ku socdaa la rabaa qofku. Haddii uu mukhaalif yahay, uu kasoo horjeedana, inuu ka jooga ayaa la rabaa. Kadib ba haddana wuxuu fiirinayaa ficilkiisu in la sameeyo shaygan miyaa khayr badan mise in laga tago, ee midkeeba haddana khayr badan inuu yidhaahdo qofku. Haddii uu yahay tarkigiisu ka tegidiisii inuu iska daayo, inuu faraha ka qaado. Haddii ay tahay in la sameeyo ay fiican tahayna, inuu ku socdo ayaa loo baahan yahay. Muxaasabada ee ka dambaysa nooca labaad waa muxaasabatu nafsi bacda alcamal, isagana markii shaqada laga baxo in la xisaabtamo. Saddex qaybood bay u qaybsantaa baa la yidhaahdaa. Midi waa muxaasabo laga xisaabiyo daaco uu qofku ka gaabiyey xaqi Ilaahay, daacadii uusan samaynin oo uusan u gudanin sidii la rabay. Waxaa habboon xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yanbagii xaqii Rabbi inuu sida ahayd u guto ayay ahayd, oo ikhlaas uu la yimaado, camalkaasna mutaabaca rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam uu uga dayanayo ayaa loo baahnaa. Midda labaadna waxaa weeye inuu xisaabiyo naftiisa waxyaabihii laga reebay, inuu ku xisaabiyo. Hadduu garto inuu shay Ilaahay ka reebay la yimid, inuu ka daba tago oo bitowbati walistikfaar, towba iyo istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay u weydiisto uu kaga daba tago, xasanaadkii tirtiri lahaana uu la yimaado. Arrinta saddexaadna waxaa weye inuu qofku xisaabiyo naftiisa camal kasta oo waxaa la yidhahdaa ka tegidiisu ay ka fiicnayd samayntiisa, yacni shay kasto in laga tagaayo ay ka fiican tahay samayntiisa, inuu isagana ka xisaabtamo ayaa loo baahan yahay. Muxaasabadu walaalayaal waxay leedahay fawaa'id badan bay leedahay. Fawaa'iddaas ay muxaasabadu leedahay, Ibnu Qayim raximahullah boo wuxuu keenay qeybo ka mid ah. Wuxuu yihi waxaa ka mid ah faa'iidada ay keento in la isxisaabiyo horta ceebtaada inaad barato. Qofku hadduusan ceebihiisa baranin, suuragal ma inaad zuuliso, oo ceeb aad leedahay oodan garan bahaynin hadda weligaa ma zuulin karta, laakiin ceebtaada haddaad barato inaad zuuliso ood ka takhalusto ayaa suuragal ah. Haddii uu qofku marka ceebtiisii barto, waxaa la rabaa inuu ka guuro oo arrintaas iyada uu ka taga ayaa la rabaa. Axmed Ibnu Xambal ayaa wuxuu lahaa athar uu soo guuriyey: qofku ma noqonayo qof fiqi leh oo diintii fahamsan ilaa naftiisa mararka qaarkood uu u cadhoodo Ilaahay dartii aada naftaada ula cadhooto. Somaada arag marka qaar inaad adigu iscunto, adigu isla hadasho, maxaad waxa u samaysay, waxaad waxaan u samayn weyday. Waxaa la rabaa qofku dadka kale markuu ka yimaado, oo dad baa marka qaarkood karkaarka ku weydaarin, dad baa xumaanta kuu jiidaya, haddana naftaadii inaad ku soo laabato oo aad tiraahdo maxaad waxa u samaysay, uu qofku yidhahdo ayaa la rabaa. Dadkii salafkaa qaar baa ka mid ahaa, Imaamulmusani nin la odhan jiray baa intuu fiiriyo dadka Carafada taagan maalinta xajka oo banki Carafo taagan ayaa wuxuu odhan jiray: waxaan filayaa, u malaynayay in loo dhaafayo dadka dembigooda haddaanan anigu ku jiri lahayn, buu leeyahay. Yani ninkaas fiiri, wuxuu aaminsan yahay, wuxuu leeyahay dembigaygaa badan, dadka dhexdooda loo dhaafi maayo dunuubtooda, maxaa jira anaa ku dhex jira. Nin kale ayaa isaguna wuxuu lahaa haddii la sheega dadka saalixiinta ee fiicfiican, anuu kuma jira, ogaada dadka kuma jira buu. Marka qofku inuu naftiisa u maleeyo, tuhun aad gashatood naftaada u malayso inaynan fiicnayn ayaa la rabaayood mar walba ka warqabto. Arrinta kale oo iyadana ay fawaa'idda waxaa ka mid uu qofku uu aqoonsado xaqa Ilaahay uu ku leeyahay.
Haddii aad muxaasaba la timaado, waxaad garan xaqa Rabbi uu kuu leeyahay ayuu qofku aqoonsanaya. Qofka aan xaqa Rabbi garanayninna cibaadadiisu suuragal ma inay wax faa'iidaa ay la timaado, wax faa'iidaa la imaan mayso. Waxaa ka mid oo fawaa'idda oo kale inuu qofku ka fiirsado addoonku xaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay, marka uu la yimaadana sidii saxda ahaydna uu ula yimaado, wax alla wixii garab marin lahaa xumaan ahaana uu ka fogaado ayaa loo baahan yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaarak Allahu fiikum.